Howlgalkan oo mid qorshaysan ahaa waxay ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka fuliyeen deegaanada dhaca howdka magaalada Baraawe, halkaas oo ay maleeshiyada khawaarijta Shabaab isku urursanayeen.
Dhinacyada ka maraynaa, waa hareereynaynaa nimankana, waa meesha ugu gelaynaa aan soo gaarno.
Deegaanada Rasdaay, Ababaay, Saddex Aqab, Faytaan, Buun Qabe iyo Tiirow oo dhammaantood hoostaga Baraawe waxa ay maleeshiyaadka uu gobolkooda dhacay ee Shabaab u ahaayeen fariisimo ay shacabka ku baadaan, sidoo kalena ay kasoo abaabulaan weerarada naflacaarinimada.
Meel kastoo nala kugu sheega nimankaas ama aan ku maqalno inaan ugu dabagalno onaan ka harin.
Libaaxyada soo majeystayaasha ah ee qarankeenna ayaa guud ahaan cagta mariyey deegaanadan, waxayna ka sifeeyeen khawaarijtii ku dhuumaaleysanaysay. Xidigle Daahir Axmed Cali, taliyo horinka koowaad ururka 25aad guutada lixaad qaybta 60aad ee xoogga dalka oo howlgalka hogaaminayay, ayaa sheegay in aysan ka hari doonin baacsiga firxadkooda ilaa khawaarijta ay kaga sifeeyaan deegaanada howdka dhaca ee hoostaga magaalada Baraawe.
Annagoo ujeedkeenu ahay howlgal qorshaysan nimanka nabadiidka meelo nala kugu sheegay agaarka Baraawe hoos yimaada, meelahaas oo aan ka raadinaynay ayaga iyo waxaan ku iraaday inay joogaan nala kugu sheegay soo galgaareen. Inta badan meelihii markay arkeen inaan soo soconno waa maqleen, way ka carareen. Meel la yidhaah abaayaan wax yar kusoo gaarnay, wayna naga carareen. Ayaguna ma tabar badnaal, balse inay dadka ku dhibaan ayay meelahaas u yimaadaan, annaguna kama ogolaanayno. Howlgalkaas oon ku ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtiisa 60aad, ururka 25aad, guutada lixaad iyo ciidamada ATMIS oon wada howlgalno. Qorshaheenu wuxuu ahay in mar walba iyahana inaan meel kasta oo nimankaa lagu sheego aanaan marnaba ka hari doonin. Shaqada aan qabanaynaahuna ama aan haynaahuna waa ayagaas xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay iyo ciidamadaas AMISOM wada howlgalno biidnillaah. Nimankaasu waa dad caadeystay dadka dhiigooda iyo haddii maalkooda intaba, mana ka hari doono, mana waxa waaye Baraawo iyo agaarkeedana islama joogi doono. Howlgalkuna siduu u socon doonaa, meel kastoon ku maqalnana waa baacsanaynaa, waana haddii Ilaahay laga weyn waa ka dabagelaynaa god kasta ay galaan biidnillah. Shaqadeennuna waa intaas.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.